Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa codbixinta doorashooyinka ku-celiska ee galbeedka Wajeer ayaa maanta si toosa uga bilowday deegaanada iyo tuulooyinka ismaamulka Wajeer, iyadoo tirada dadka maanta codkooda dhiibanaya ay aada uga yaraayeen tiradii horey u codaysay, taa oo sabab looga dhigay abaaro daran oo ka jira deegaano ka tirsan ismaamulkaasi. Haddaba waxaa qadka si toosa ugu jira wariyaha RTN ee Wajeer oo isagoo haatan ku sugan degmo ka tirsan galbeedka Wajeer. Si aad marka hore soo dhawow, waxaad ka warbixisaa bal xaalada guud ee halka aad ku sugan tahay iyo doorashooyinka codbixintooda maanta ay ka bilowdeen galbeedka Wajeer.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farxiye Cabdalla Muumin. Sidaad horey u sheegtay, waxaan ku suganahay degmada Giriftu, khaasatan waxaan ku suganahay xarunta tirinta codbixinta. Maanta aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa xarumaha dhammaan ee subaxnimo. Haddana waqti ugu codbixinayay dadka si wanaagsan ay u codeeyeen, iyadoo laakiin aad sheegtay inay dhibaatooyin la xiriirta abaaraha oo aan ku qasbin inay kasoo qayb galaan.
Waa tahay Siyaadow, xildhibaano iyagu kamida dadka markaa u tartamayay qabashada jagooyinka ee deegaanada galbeedka Wajeer waxa ay sheegeen in caqabada ay ka jireen qaabka codbixinta maanta ay ku socotay. Bal arrimahaas ka waran.
Way jireen qalalaasooyin yaryara, way jireen. Marka haddii aan kugu hormaro arrinta la xiriirta dadka oo dhammaan aan u bixin inay ka qayb qaataan, sidaad og tahay galbeedka Wajeer ayaa waxa uu jaar leeyahay countiga uu ka countiga Marsabit, waxaana lagu jiraa xilli abaar ah. Waxaa dhacday in dadka dhammaan ka soo jeeday goobahan ay aadeen dhanka iyo ismaamulka aan jirahay ee Marsabit County. Marka dadkii maadaama ay xoolo dhaqato yihiin, arrintaa ayaa ku qasabtay. Waxaa sidoo kale jirtay in qalalaaso yar ay saakayto ka dhacday dugsiga hoose, xarunta dugsiga hoose ee gabdhaha ee ku yaasho ismaamulka Wajeer ee lagu yidhaahdo Secondary School, laakiin booliiska si xaliyey. Aan warbixinada ku helnayna si wanaagsan ayay codbixinta ku dhammaatay, iyadoo dhammaan codbixinta sidaan ku sheegay lasoo xiray.
Waayahay Siyaad, waxaa la sheegayay maanta in dadka codkooda dhiibanayay doorashooyinka ku celiskana markaa iyagoo codadkooda ka dhiibanayay inay aada uga tiro yaraayeen tiradii hore. Marka bal arrimahaasi maxaa u sababa oo lagu sheegay?
Sababta ugu horeysa waa sida aan kuu sheegay, xilli abaar ayaa lagu jira, abaar ba'an ayaa dalka ka jirta, roob la'aan jirto. Sidaad og tahayna dhankan ama ismaamulka Wajeer ama guud ahaanba galbeedka Wajeer dadka dega waa dad xoolo dhaqata ah. Xoolo dhaqatada inta badan waxay yihiin kuwa had jeer raaca roobabka. Marka doorashadana maadaama ay tahay doorasho ku celisa, ma aysan u suurtagelin in dadkii dhammaan ay ka yimaadaan goobihii ay jireen. Waa taas sida sheegay, dadka qaar waxay jiraan ismaamulada jaarka la ismaamulka Wajeer ee ay ka mid tahay county. Marka dhibaatooyinka kale waxay tahay doorashadan waa doorashooyin ku celis ah. Marka dadka muhiimad sidaa uma arkaan inay ka qayb qaataan doorashooyin ku celiska, waayo waxay ka qayb qaateen doorashooyinkii aanu soo dhaafnay 2017-kii bishii sideedaad ka dhacay dalka. Laakiin xildhibaanka sidaad ogtihiin goobta ka soo galay waxaa guushiisa ay laashay maxkamadda sare ee dalka, iyadoo wax kama tiraan ku tilmaamtay guushii uu gaaray xildhibaankii hore oona hadda ka mid ah xildhibaanada u tartamaya in ay dib u hantaan kursiga galbeedka.
Waa tahay Siyaad, ugu dambeyntii xilligan waa xilli habeen ah, waxaadna ku sugan tahay degmo ka tirsan galbeedka Wajeer. Xaalka guud waa sidee? Dadkuse maxay hadal hayaan?
Hadda xaalka guud sida aad sheegtay waa wanaagsan yahay. Hadda waxaa la joogaa halka saac iyo dhowr daqiiq. Sida aan kuu sheegay, dhammaan goobaha codbixinta waxaa 12-kii habeennimo, hal saacun baa ka soo wareegatay. Sida noo sheegayna galbeedka Wajeer dhammaan haddii la fiiriyo goobaha codbixinta ama codbixinta waxaa lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 50. Marka in doono dhammaan waxyaabaha ay soo gudbiyeen dadka madaxda ka ee xarumaha codbixinta, halkaanina laga sheegi doono shaqsigii ku guulaystay musharaxnimada degma, sida aan sheegay, galbeedka Wajeer. Waxaana filaynaa saacadaha soo socdo in shaqada la geli doono, laakiin haddii ay suurtageli weyso, waxaan filaynaa in berito la shaacin doono shaqsigii ku guulaystay waanimada.
Waa hagaag, aada buu umahadsan yahay. Kaasina waxaa uu ahaa wariyaha RTN ee Wajeer, Siyaad Ismaaciil, oo ku sugan degmo ka tirsan galbeedka Wajeer, islamarkaana inooga warbixinayo codbixinta doorashooyinka ku-celiska ay galbeedka Wajeer ka bilowday.